Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Akhbaaraadkan waxaa haysta filimka Tiger 3 oo gudagal maalinkiisa afraad xilli uu halgan ku jiro. Filashadii Tiger 3 hoose u dhacday kadib markii saddexda maalmood ugu horreysay filimkan ganacsigan uu soo xareeyay 140 karoor lacagta nadiifkaa, sida ishaaca ka qaada shabakada Box Office India. Akhyaara, day 3 filimkan Diwaaliga fasaxi jiray 100% muusan ka faa'iideysan, dadkana si weyn ma aysan u garab istaagin, wuxuuna ka tilaabay 40 karoor oo keliya. Qiyaasta xilli horan shabakada Box Office India waxay leedahay wuxuu keenay 41 karoor ama wuxuu ka hagdhawaaday ganacsiga uu sameeyey maalinkiisii koowaad oo ahay 42 karoor. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay Tiger 3 3 maalmood filimkan wuxuu kusoo xareeyay 140 karoor ilaa 142 karoor ganacsi u dhexeeyo. Markii gelinka dhammaanta xogtaan lasoo saxan waa idinla wadaagi doonaa. Haddaba cilada ugu weyn ee Salman Khan filimkiisa waxay tahay si weyn Hinduuga ma u garab taagno. Sheekadaas si gooniyan kaga hadli doonaa. Dhinaca kale, producer figure markii la fiirsho, waxay ka dhigan tahay Tiger 3 in haatan uu soo xareeyay maalinkii saddexaad lacag ku dhow ilaa iyo 43 karoor. 42 karoor ilaa 43 karoor ayaa lagu qiyaasayaa lacagta ee shaaca ka qaadi doonto YRF. Sidaa darteed filimkan haatan wuxuu marayaa lacagta nadiifka ah 147 karoor ayuu gaaray markii all language loo xisaabiyo oo lagu daro luqadaha Koonfur Hindiya lagu daawanayo filimkan. Waa producer figure. Haddii laga reebana wuxuu gaaray ilaa iyo dabcan 145 karoor ayuu marayaa sida haatan hordhaca ah ee lasoo daawacaya. Gaabka wax weyn maa, marka waa iska 2 karoor, waa la aqbali karaa. Haddaba qiyaastii ahayd filimka Tiger 3 inuu ku gaaraya 150 karoor, saddexda maalmood ugu horeysa xitaa wuu ka gaabiyey. Sidaa darteed mar commentigana ka dhiibta Salman Khan iyo filimkiisii cilada haysato. Dhinaca kalena markii la fiiriya ganacsigiisa guud worldwide grossna, qiyaasta xilli hore wuxuu haatan marayaa 230 karoor ilaa 235 karoor ayuu marayaa, halka laga rabay 3 maalmood filimkan inuu ku dhowaado lacagta 400 karoor meelahaas ama 500 karoor uu gaaray sidii Pathaan iyo Jawan ay sameeyeen. Laakiin Salman Khan ma noqon karo Shah Rukh Khan oo kale, sidaas ayaan dhihi karnaa. Khiyaari aan soo qaadanay sidoo kaleetana filimka Tiger 3 advance bookingka, tigidhka hormariska iyo lacagaha laga helayo filimkan sidii laga rabo maahan. Maalinkiisa afraad oo maantan hoosu dhac weyn u sameeyey. Yes, way jirtaa waxa la dhaho maanta hebelow bujme maqandoj oo fasaxa iska jiro, laakiin cilada ugu weyna jirta waxay tahay India semifinal waxay la ciyaaraan New Zealand, qof kasta ciyaartaas inuu ku mashquula laga yaabaa. Saa darteed marka haddii aan soo qaadano advance bookingka, tigidhka hormariska iyo Tiger 3 afarta maalmood masraxa uu saaran yahay, waxaa haatan lasoo daabacaa maalinkiisii koowaad waxaa laga helay lacag gaarayso 22.97 karoor. Waa advance bookingka hal maalin oo keliya lacagta trackingka lagu sameeyey. Maalinkiisa labaadna wuxuu ahay 17.48 karoor, waa tigidhka hormariska. Maalinka saddexaad waxaa laga helay 11 karoor bar. Maantana hoosu dhac weyn uu sameeyey tigidhka hormariska keliya waxaa laga hayaa 5.69 karoor sida lasoo shaaciyey. Saa darteed Tiger 3 wuxuu ku bilowday maanta inuu ka hooseeyo 20 ilaa 25% sida uu ku bilaabo Talaadadii. Mashruucan wuxuu ku furmay 20 ilaa 25%. Qiyaasta xilli hore markii la fiirsho early estimateka sida uu Tiger 3 ku furmay, waxay ka dhigantahay maanta waxaa targetkiisu uu noqon doonaa 30 karoor inuu gaaro, ugu badnaan 35 karoor. 40 karoor way ku adagtahay maanta inuu gaaro. Ciyaarta weyne India u dhexeysa New Zealand iyo tigidhka horumariska filimka dad badan aysan iibsanayn, labadaas factor waxay keeneen Tiger hadduu maanta 30 karoor gaaro nasiib ayuu leeyahay, box officeka lama saadaalin karo. Waxay ka dhigan tahay marka Tiger 3 5 maalmood wuxuu ku gaari doonaa 170 karoor sida hadda muuqato. Weli marka dabcan sida hadda muuqato mashruucan holac kuma socdo. Haddii 5 days uusan ku gaari karin dabcan sida hadda muuqato 200 karoor, weli culeys badan haysto Salman Khan filimkiisa. Markaan waxaan soo qaadananaa, saaxiibada qiimaha badan, maqaalkan ugu magac darnay "Maxay tahay sababta Tiger 3 ganacsigiisa holac ugu noqon lahaa?" Sheekada wanaagsan, Salman Khan hogaamiye ka filimka franchise ah, muuqaal martiyo Shah Rukh Khan ku leeyahay, Hrithik Roshan soo galay, shirkadda caankee YRF iska leedahay, Pathaan iyo Jawan iyo Gadar 2 kale muxuu u noqon waayey? Factorka ugu weyn hadda waxaa lasoo ogaaday in ay tahay dabcan dadka Hinduga ma garab istaagin. Feestada Diwali ayaa filimkan la daawanaa, waana xilliga Hinduga firaaqada haystaan. Waxay ahayd ganacsiyo waali inuu sameeyay Tiger 3, Talaado iyo Isniinna mid kastaba uu keena markay ugu yartay 70 karoor, laakiin ma uusan u dhowaanin. Saa darteed warbaahinta Hindiya badankooda iyo shacabweynaha waxaa laisku raacay Tiger 3 markaan fariintii ay shacabweynaha Hindiya ku jeclaan, gaar ahaan Hinduuga, uu ka leexday oo wuxuu noqday filim Bakistan loogu helinayo. Maxay tahay sababta? Qofkii daawada Tiger 3 arki karo missionka ee u socdaan dabcan Tiger iyo Zoya waxay tahay inay Bakistan badbaadiyaan. Badbaadinta Bakistan ayaa ku xiran in Hindi inay badbaado. Emraan Hashmi ku qasbaya mission halis badan inay galaan. Saa darteed Tiger wuxuu badbaadinayaa ra-iisul wasaaraha Bakistan oo haweeney dabcan Bakistaaniyeed ee mataleyso.
Markuu Bakistan ra-iisul wasaarada badbaadiyo ayay Hindiya halis ka badbaadisaa. Marka Hinduuga xagjiriinta inta badan filimkan waxay ku diideen, sida hadda dadka dhexdhexaadka ay leeyihiin aragtida lasoo aruuriyey, in Tigerkii la rabo dalkiisa inuu difaaco Bakistan ayay jecelyihin in la sumcad dilo, sida Gadar 2 kale rabo dabcan inta la iska gala Bakistan wixii lala qarbudo. Laakiin this time Tiger missionkiisa wuxuu yahaba badbaadinta madaxda ugu sareysa Bakistan. Markii la badbaadiyo ayay Hindi shacabkooda badbaadi karaan. Marka pointigaas ugu weynaa laleeyahay dabcan ayagoo Hinduuga fasax haystaan markay afaaraas arkeen in Tiger 3 intooda badan ka gaabsadeen. Cilada labaad ee jirtana waxay tahay shirkadda caanka YRFne waxay ahaan jireen marketing strategy company khatar ah. Waxay ahayd Jimco iyo Sabdi, Axad filimka weekend in la daawado, Isniin iyo Talaadana uu Diwaaliga ka faa'iidaysto, laakiin taasi ma aysan dhicin. Axaddii markii la daawaday oo lagu arkay afaarahan Tiger inuu Bakistan dabcan u dhimanayo darta ama Bakistan uu difaacayo, waxaa leeyahay Talaado iyo Isniin Hinduuga badankooda filimka ma aysan daawan. Waxay ka sameeyeen taxafud ama shaki badan ay ka muujiyeen sida ay ku aqbali karaan Tiger oo arrimo noocaasa sameyn karo. Akhyaarta qiimaha badan, idinka idinku soo celiya mar commentigeena ka dhiibta YRF oo qaldeen marketing strategiga xilligii la daawan lahaa Tiger 3 ma aysan sixin, iyo sidoo kale fariinta oo markaan loo dhigay qaab Bakistan dabcan lagu suurad wanaagsiinaya. Micnaha Emraan Hashmi waa laadar, waa sax, waa nin Bakistaani xumaan ku sifoobay, laakiin in Tiger iyo Zoya ay u baxayaan missionka ugu weyn, badbaadinta madaxda ugu sareysa Bakistan, ay Hinduuga aqbali waayeen, waana factor weyn oo jiri kara. Isku soo wada duub, Salman Khan expectation filimkiisa laga qabo meeshay ka baxday. Hadda kadib waxaan filan doonaa sidee ku gaarsiinaa filimkan 500 oo kale noqon doontaa. Way adagtahay xataa isleeyahay, sababta markii la fiirsho sida filimka maalin maalin ka dambe hoos ugu sii dhacayo business ahaan iyo sida uu ku furmaayo. Idinka idinku soo celiyo commentigiina ka dhiibta. Sheekooyin kale ugu waaweyn ee maanta jira waxay tahay director Atlee ayaa dabcan xaqiijiyey in Thalapathy Vijay iyo megastarka caanka King of Bollywood Shah Rukh Khan inuu film u wada dhiibi doono. Labadaana way ku heshiiyeen. Atlee iyo Vijay waaba saaxiibo hore, waxay wada sameeyeen Bigil iyo Mersal iyo Theri. Shah Rukh Khan hadda Atlee madaxu u saaray wuxuu u sameeyey filimkiisii Jawan oo darajada ugu sareys ku gaaro 1000 crore, meesha baryaha ee noqota halbeeg ku gaarsiiyey. Saa darteed sida haatan laga soo xigana TV presenterka lagu magacaabo Gopinath, Atlee wareesto wuxuu dhahayay waxaa jirta xan ku aadaneed in Shah Rukh Khan iyo Vijay isku keenaysid. Wuxuu dhahaa projectigan wuu jiraa, labadaba waa iga aqbaleen uu ka dhawaaji, waana two hero film oo labadaba mid kasta uu doorkiis dhammaystiran qaadan doono, si equalna ugu qaybin doono. Labadan wuxuu dhawaa laba shaqsi oo saaxiibo igu qaali ah. Saa darteed marka waxaan sugan doonaa farsamo ahaan xilliga la bilaabi doono, qaabka loo bilaabi doono. Laakiin haddii xaqiiqa noqoto Shah Rukh Khan intee laga galaya nio haddaaba ka yaabanaya Pathaan iyo Jawan Hindi ku qabsaday, then Tiger vs Pathaan asigii Salman Khan soo wadaa, then hadduu ku toorto Vijay asigii film isla keenay Atlee u wado ninkan marka meel kale u socdaa. Waxaa waaye star powerka Hindiya gacanta u gelaysaa oo tobanaanka sano ugu dambeeya Salman Khan gacanta ku haystay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Ranbir Kapoor dhankaasi koonfur uu tagay, gaar ahaan Hyderabad, wuxuuna ka qayb qaatay barnaamijka xiisaha badan lagu magacaabo Unstoppable with NBK oo Nandamuri Balakrishna dabcan xiriiriyi uu ka yahay. Sidoo kalena barnaamijka waa mid kaftan oo sida Bigg Boss oo kale u dhigmo, kan ugu saameynta badan koonfur Hindiya, shakhsiyaadka caanka celebrityga lagu casuumo si ay filimkooda xayeysiin ugu sameeyaan. Arkeyna filimkiis Animal luqadaha Tamiil iyo Telugu lagu daawan doonaa. Hyderabad markuu tagan waxaa soo dhaweynaa Nandamuri Balakrishna oo barnaamijkan xiriiriye ka ah. Sidoo kale director Sandeep Reddy Vanga iyo Rashmika Mandanna kala qayb qaateen barnaamijkan. Xayeysiinta Animal way bilaabatay marka reer koonfura laga gadaa. Sandeep Reddy Vanga dhankaas iyo Telugu aadaa looga jecelyahay, sababtoo filimkiis waa ka warqabnaa Arjun Reddy siduu blockbuster u noqday. Haddana waxaa la sugaa marka Animal oo daawadayaasha Hindi lagu kalsoonay meel kasta ay joogaan inay mashruucan daawan doonaan. Af Hindiya koowaad lagu daawanaa, laakiin Tamiil iyo Teluguna filimkan waa lagu daawan doonaa. Kowdeed wuxuu soo baxaa December hadduu Alla idmo. Arkeyna marka barnaamijkaas ka qayb qaata hadaleyn xoogana ka dhalata markii uu tagay dhankaas Hyderabad. Rashmika Mandanna iyo Sandeep Reddy Vanga waaba reer koonfur, waa dhankaasi Telugu kasoo jeedaan. NBK waa ninkii loo martiyey. RK marka wuxuu dhahay si fiican la iisoo dhaweeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee barnaamijka Koffee with Karan xalqada nagu soo foolle ee Khamiista daawan doona hadduu Alla idmo. Waxay dhalisay ciwaanaan caadi ah. Waxaa laisku keenay labada superstar ama labada xidig aan kala dhicin, Kareena Kapoor iyo Alia Bhatt. Karan Johar markasta wuxuu jecel yahay hadalhayn inuu abuuro. Xalqadii ugu dambeysay oo Sara Ali Khan lisugu keenay Ananya Panday saameyn badan ma aysan lahayn, laakiin midaan promoda laga soo bandhigaa qof kasta ka helay. Kareena Kapoor oo kale waa qof kaftan badan. Waxyaabaha Kareena ka xanaajiyay waxaa kamid oo kale leh maxaa u tegi waaysa xafladii weyneed ee Gadar 2 sanadoo dhigtay oo Hindiyo idil ay wada tageen. Kareena waxay tiri animaa su-aasha weydiinaysaa Karan Johar, ha adaan ku weydiinaya. Then haddana Karan Johar wuxuu dhama waxa uu tegi waasay in Amisha Patel ee xafladda joogto oo filimka Gadar 2 hogaamiye ka ahayd. Maxaa ka wadaya dhahday history ama taariikhda naga dhexeysa maxay tahay? Waxaan ula jeedaa uu ka dhawaajiyay in Kaho Naa Pyaar Hai adiga ka baxday oo dabcan Kadib lagugu bedela Amisha Patel. Kareena Kapoor waxay tirahda waxaas iga ignore garee karan, waxay weydiin su-aashaas. Waxyaabaha waxay ka mid ahayd promada lagu soo qaato xiisaha badnaa. Waxaa kaloo xiiso badneed la dhahay Kareena Kapoor iyo Deepika la weydiiyey, iyo gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt la weydiiyey, bal ka waran tartanka kula jirtay dabcan Deepika Padukone. Kareena soo bood, waxaa u malaynaya ka dhawaad su-aashaas aniga ima weydiinay, sidee Deepika weydiinaysaa. Marka Kareena waxaa waa qof aan laga hoos bixin karin. Waxay ka wadaa aniga iyo Deepika isku level mani, isku mustawo manihiin, waa sax. 2000 ay soo gashay. Dhowaanahan waxaa loo arkaa tartan inuu ka dhexeeyo Alia Bhatt iyo Deepika Padukone. Saa darteed marka wuxuu ahaa barnaamij aad u kaftani baashal badan. Labadan gabdhoodna waa saaxiibo. Sidoo kale tana Alia Bhatt waxay u dhaxdaa Ranbir Kapoor oo ay Kareena walaala yihiin ama ilma adeer yihiin. Marka waa xalaqo xiisa badan oo la suganaya dhowaan, taasoo hadaleyn xoogan abuuri doonto markii la daawado Khamiista. Akhyaarta qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino ninkii Vennela Kishore ayaaba shactiroolihii hadda wuxuu soo wadaa film lagu magacaabo Charlie 111 ama 1113 halaad. Filimkan waxaa le waa spy comedy oo shactiro isku jiro, sirdoon shactirola ayuu matali doonaa. Mashruucan Telugu ana qof kastaa sugayo. Vennela Kishore wuxuu hadda isku bedelay dabcan hogaamiye. Samyuktha ayaa dabcan atrisha koowaad ka ah. Sidoo kaletana TG Karthi Kumara wuxuu ka yahay director. Posterkii laga soo bandhigay shalay ahayd, laakiin haddaan soo qaadanaya mashruucan xiisaha badan dhawaana la daawan doonaa. Marka waxaa leeyahay waa spy oo fariintiis jaajuus ee tahay, laakiin hab shactire loo dhigay. Haddaan Tiger iyo Pathaan iyo Kabir iyo ku daawana oo spy oo universe action ah, Vennela Kishore wuxuu leeyahay shactiroolaha ani tartiibteeda waxaan soo wadaa wle spy oo iska shactire ah, jaajuusna ama waa ah ama sirdoonna waa ah, laakiin qaab comedy filimkan loo dhigay sida hadda posterka laga fahmi karo. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.